Puntlander waa wiilka. Sug walaal, wax yar sug, muud ku jiro, waa lagaa horeeyaa.
Meeshan horta meeshan qunsuliyad baa ka jirta. Qunsuliyadda ka jirtaana ma ogola dadkeeda in la tarxiilo. Meesha waxay u joogtaa waa dadkeeda. Marka waxa weeye, waxaa laakiin sidaan u dhaantay inay yidhaahdaan baa u dhaantay. Mar haddaysan caddayn hayn, hadday caddayn hayaana inay caddayn keenaan oo yidhaahdaan dadkan caddayn baan ku haynaa, waa kuwa dalkaygana ma sii joogayaan, dembiyay galeen. Ama ay yidhaahdaan dadka shacabka ah baa laynaya dadkan, mas-uuliyadoodana ma qaadi karo. Labadaasba waa ahayd. Laakiin dadkii iyagoon wax warbixin ka bixin oo wax warbixina ka dhiibin inay raafaan iyagoo gawaari saaran la arko, dabaaba lala yaabayba. Itoobiyaankii waa soo fariisteen, waxay dhaheen tii ka dhacda mas-uuliyaddeeda idinka qaadaya. Marka dadka waa dad Etoobiya dee xuduud waxay leeyihiin, waxay leeyihiin xiriir dheer bay leeyihiin oo soo jireen oo aad garanaysaan, oo ilaa iyo 78-dii ilaa saacaddan xiriira bay leeyihiin. Marka halka waa la iska garanaya wixii ka jira. Anyway, teena usoo noqonaynaa innaga. Waxaa arkaya shirkii oday isimada dhaqanka ee Sool iyo Sanaag oo shiraya iyo dad siyaasadaynaya. Sool iyo Sanaag lama oran karo, Sanaag bay wada degan yihiin labada reer oo shiraya haddeer, Sanaag bay wada degan yihiin. Dad siyaasadaynaya arkayo, qayb leedahay maxaa garaadkii guud u imaan waayey, kuwo kale leeyihiin laga daba dirayo. Waxaa maqli jiray waagi hore, waxaa jiri jiray garbasaaro ee qurxa badan baa soo baxaysaa, waxaa laga soo daba saaray goyaal shiida oo ka daba hagooga la yidhaahdo. Reer waqooyiga waxay u bixiyeen ka daba hagoogo oo aan la kala garanayn. Garbasaartii qaaligeed oo lacagta badan kugu joogtay iyo go'i riqiiska ahaa waana isku aragti, marka lagaa fog yahay isku sibaa loo arkayaa. Markaasay u bixiyeen reer waqooyigu maxaa kaa galay ka daba hagoogo. Naagtii garbasaarta qaaligaa qabtay adoo wax yara soo siista baad isku maratiin yaa.
Waa iga qoslisay Farxiya. Xidigta Waa iga qoslisay wallaahi, ku soco.
Marka waxaa la dhihi jiray dharkaa ka daba hagoogaa la dhihi jiray moogta. Marka nimankii isimada ahaa isimo kale waxaa la yidhi ka daba hagoogta oo idinkuna shir meel kale ka fura, iyaguna meel kale xoogaa shira arkaya ka fureen. Anyway, innaga muhiimad inooma aha. Waxaa muhiimad inoo ah in dadka halkaa wada degani ay isku raacaan inay dalkooda difaacdaan, oo difaaca halkaa laga wada galo oo reer walba meeshiisa difaacdo, kabacdina cid qof walba gurigiisii dego. Ma qof baa gurigiisa cidi ka hor istaagaysaa haddii waddan kale difaacdo? Waa maya. Marka ka daba hagoogadaanina socon mayso. Hadda nin gurigiisii maqan yahay ka daba hagooga wax yeeli mayaan baylata. Waa la difaacayaa dalka. Waxbana siyaasaddaasi macna noqon mayso, waxba yaan la siyaasadayn. Ilaa iyo maalintii Ceerigaabo hawshaasi ka dhacday, mar shirkii beesha Naale Axmed ay dhigatay oo la siyaasadeeyo arkayseen. Maanta tanaa la siyaasadaynayaa. Maalintii hore tii muxuu shirkii Buraan ka dhacay, muxuu ahaa, Ceel Buh ka dhacay, saasaa loo siyaasadaynayey. Anyway, ma garanayo meesha waxbaa lagu soo dhex tuuray, waxay tahay garan mayo, laakiin dadka meeshaa deganin haddaysan iska garan waxaas waa ku dhex jirayaan beentaas iyo haahuuhaada iyo annagaa difaacayna iyo annagaa karinayna. Maxaa u difaacaysaa? Dad baaba degan, dadkii degana ha isdifaaceen. Marka dad baa arkaya anaa difaacaya le oo isagiiba yaabano, isagiiba wax la difaacala dhulki joogay. Marka waxaan leenahay war dadkaasi dantooda ha garteen. Reer Sanaag waxaan leenahay dantooda ha garteen, ha difaacdeen dalkooda. Dadka bacadka ee dhaxanta ka tubanna guryahooda ha ku celiyeen. Waa intaa. Haddaysan tabar u hayna dee reer nimankii hala heshiiyeen, ha yidhaahdeen ilmada reer waynu kusoo noqonaynaa. Laakiin inay marba meel istubaan, afar nin marba meel istubto, wax macnaa keeni mayso. Waxaan leenahay ilmaadeerayaalow, ama dalka xoraysta oo imaada, ama maamulka Khaatumaha xoraynaya faraha uga qaada, laakiin iska dabayaacan ama reerihii u tago u noqda oo isdhiiba. Waa intaa keliya. Laakiin waxba afar oday oo meel la istaajiya, afar oday oo meel la istaajiya waxba keeni maya macnaha. Midda kale, maxaa laga siyaasadaynayaa? Suldaankan intii loogaa baa la baryaya, waxaa la lahaa shirka kaalay, shir samee, dadkay dhexgal ka keen. Markuu shirka ku dhawaaqayna waxaa la yidhi waa shir meel kale u raranoo meelo kale u shaqaynaya. War muudgal Yaasiino, Yaasiino, muudgal in adeer. Waa shir meel kale u shaqaynayaa la yidhi. Marka waa iska, waxaan u arkaa anu waxyaaba la iska soo tuuray wey, laakiin waxaas waa dhammaanayaan insha Allah bismillahi kariim.
Sanaagoo xorowday, meeshii loo jira Ceeri Gaabo, Sanaag kale hadda cidma haysatay Ceeri Gaabo oo nimankaa laga kiciyey oo dadkii lagu celiyey iyadoo nabada baa Ilaahay ka baryaynaa oo dhaqso ah. Nimankii halkaana waxaan arkaya geelal anigu dana ay leeyihiin aana garanayn oo nimankii Dhulbaanta lagu dhammaynayo, reero geelashoodii nagu soo fasaxayoo intay meesha u dambaysa tagaan oo labada ciidan dhexdooda tagaan bay hadhowna soo yaacayaan. "Saa mid faynuunsan baa ordayo god buu ku dhacaya hadduu rabo. Kuwaa god ku dhacayo ku dhidhintay Dhulbaantaha oo gawaari la ordayay. Marka waxaan leenahay war nimankan geela Hadday
Farxiyaan kaa dhex gale. Arrintan geelasha ah walaal way soo noqnoqotay, soo lama oran karo waa
Maya, geelan waa wax nala kusoo tuuray walaale. Geelan geelasheennii baa jooga, iyaguba ma aadaan. Waxaan geelan dan baa laga leeyahay, dadka baa la rabaa in lagu dhammeeyo. Reeraha 5, 20, 100 kilo, 50 kilomitir ama 100 kilomitir noo jira intay geelashooda soo kaxeeyeen Caynaba dusheeda rabaa inay daajiyaan. Marka maxay tahay? Soo rag ku dhammaada maaha. Waxaan waa wax kale, bisalfas kale weeye oo sheeko kale ah. Waxaan xoolo daajin maaha. Intee ka sokose reerasa sii degan yihiin hadday daajinayaan geel? Haddiise geela maxay tahay daaq loo waayo, soo tii raashinka la siisan jiray maaha hadday abaara dhacaan. Maxaa dhulkoodii o dhan baa seeraysan oo cawsaa uga baxaya? Ila dhulkooda way seereeyaan, waa u seeraysan yihiin. Ma seeraha kula soo noqdaan oo daajiyaan? Waxaan dadkan la rabaa in lagu dhameeyo cawaanta ah oo marka nin ordaya u yimaado yidhahda geeli baa layga dhacay, geeli baa layga dhacay, ay daba ordaan bay rabaan oo iyagoo ordaya indhaha wax ka arkayn oo hurdo hurdo kasasa intay gawaari furaha la daraan god ku dhacaya dem dem. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadku fududaayo waalana. War geelaan dan baa laga leeyahay, geelaan naga soo ceshay allihiin hadduu aan leeyahay oo naga ceshada dhareerihii lahaa geela. Waa ini salaamaya.
Waa mahadsantahay xidigtahay. Cabdiqaadir oo ku soco walaal.
Haa Naciiman, ku socdaa.
Ha, aarka kasoo horrey, ku soco.
Naciimay, inaadar waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaad.
Salaan kadibna sheekadan geela anigu waa la yaabana, way soo noqnoqotay. Su-aalo badan baana meesha ka imaanaya oo ah la isweydiinaya marka wax dhacaan, moog tahay su-aalaha yimaada, ma garata waxaan isee u dhaceen, yaa ka dambeeya, sababteeda yaa leh, maxaa dhibaatadan soo celceliyey, arrimo noocaasa baa la isweydiinayaa. Marka aniga waxaan la yaabanahay dhacdooyinkan soo noqnoqday oo geela reerkan ay leeyihiin, geelan Cumar Xamuud ku leeyahay, maxaa ku jaban, maxaa u gaara, maxaa keenay mar walba in geelooda mataqaanaa lagu dagaalamo oo loo ilaaliyo? Midda kale, geelooda maxaa geeyey furimaha iyo meelaha ciidamadu joogaan? Su-aalaha la isweydiinayo dhan waa taa. Anigu waxaan aaminsanahay arrintan inay siyaasad ka dambayso, arrintan inay mataqaanaa basaasnimo tahay, in ujeedooyin kale laga leeyahay. Maxaa geelooda dhulkaa geeyey? Maxaa mar walba keenay in geelooda la badbaadiyo, lagu dagaalamo? Maxaa keenay? Su-aalaha waa inaynu isweydiinaa. Midda kale, geelan dee furimaha waa in laga ilaaliya. Anagu geel u dhiman mayno, ciidankeenu geel u dhiman maayo, dhul bay u dhimanayaan. In geel loo dhintana waa khalad weeye, naftaa ka qaalisa geela, ma garatay? Ma lay maqlaa Naciimey? Wiilasheenaa ka qaalisan. Geel in loo dhinto ma aha, geel in la difaacana ma aha. Annagu umaana dirsan, waxaan u dirsan inay dhulkeenna difaacaan, dhulkaan noo difaacaan. Kuwan geela watana ha tagaan deegaamada nabadda ah. Dhulku waa wada nabad, barwaaqa meel walba ka taagan. Waa maxay furintan ay ku hordayaan mar walba iyo kaalaya noo dhiciya? War haddeedan wax iska dhicin karin, furimaha geela ha geenina. Midda kale, yaa idin yiri geeya oo yaa amar idiin siiyey? Oo waxaan waa in laga hadlaa, waxaan waa in si toosa loo abaaraa. Maxaa la yidhi? Anigu xaaqda ma diidi, isxaaqdaan diiday. Geel Ogaadeen baa dhulkan daaqa, geel Hartileeyahaa daaqa. Maxaa iyaga geelooda mar walba keenay in lagu dagaalamo? Taas waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Ta labaad, waxaa rabaa inaan ka hadlo maabkan meesha lasoo dhigay. Maabkanna waxaa soo dhigay waa systemka ama maamulka Garawe ama Puntland waxaad u taqaanaan. Dee waadna aragtaan, waa waxooda waa cad yihiin, iyagu wax ma qarsadaan, way badheereen, dhulkaagii bay sheeganayaan, faragelin bay kugu hayaan. Marka innaguna waa inaynu ka jawaabnaa maabka arrinta ku saabsan. Waa faragelin baan u arkaa. Xaafadi xaafadi waxay ugu gudubtaa waa xasarad baa la yidhi. Waxa weeyaan dee iidoor colaad baa naga dhaxayso oo nin iidoor haddii maaragta hadda uu maab soo saarto, anigu dan kama lihi. Laakiin maamulkan Garawa ka arrimiya ee dadku difaacayaan, ee ku difaacayaan daris baan nahay iyo tol baan nahay, dadka ku difaacayana dee walaalayaal socon mayso. Somaliland waxaynu kula dagaalanay waxay ahayd dhulkeenna inay sheegtaan, inay yidhaahdaan waa kuu talinaynaa. Marka farqi u dhexeeya ma jiro Garawe iyo Hargeysa, waayo labadoodaba isku mabda bay ka siman yihiin, waana mabda aynu kula dagaalanay Somaliland oo ahayd waan kuu talinayaa. Ma lay maqlaa?
Fiican baa lagu maqlaay, bal noo macneeya bal muxuu yahay maapku naga dabageeya.
Marka maabkan hadda waxaad aragtaa deegaanadeeni inay sheeganayaan, waxaa sheeganayana waa maamulka Garowe ka arrimiya. Anigu faragelin baan u arkaa, waxaan u arkaa xadgudub baan u arkaa, damac baan u arkaa, Etoobiyaan inay calacalayaan waa arkaa, laakiin maabkeena inay sheegtaan ma aha. Arrimaha waa inaynu ka jawaabnaa, maamulkuna waa inuu ka jawaabaa, waa in laga hadlaa. Waana arrimo foolxumaa weeye, waa arrin daandaansi weeye, waa dagaal in lagu daandaansado, dhulkaaga la sheegto oo lagaa xishoon waayo oo lagu tixgelin waayo oo lagugu soo kala qabto. Adigaa laga arkay, innagaa laynaga arkay, ma garateen in dhulkeenna la sheegto? Innagaa laynaga arkay. Xukuumaddu waa inay is adkaysaa, arrintan ka jawaabtaa, waa in af yar adinba looga jawaabaa. Ciidankeenana waa in la geeya xuduudda Garowe, Garoweyn xuduud inoo ah. Dowladda waa inay arrintaa ka dhaqaaqdaa. Anigu waxaan diyaar u inaan arrintan ka hadla wiigga hadda soo socda oo dhan, qol baa ka soo furan doonaa. Arrimahan xuduudaha ah waa in la caddeeyaa.
Aarkow, xuduudda waxaa la sugi karaa marka walaala dastuur aa qoratid, dastuurkiisa to la hortaagan yahay maaha.
Walaal, dastuurka qorasho iyo qorasho la'aanba in ciidankeena xuduudka la geeyo waa muhiim. Xuduudkeena waynu naqaanaa dastuur iyo dastuur la'aanba. SC intay degto waa la garanayaa. Dastuur waa
Dastuurkaa ka fiican markaad dastuur ku qoratid. Intaad dastuur ku qoratid waa khasab inaad tagtid.
Inaad dastuur horta waa dastuurkiina Waa la qoray inaad uguna socdaa. Dastuurkuna qayb ka mid ah hadda lagu dardaraya, laakiin waa socdaa dastuurka, waana la qoray, horena waa loo bilaabay, laakiin almuhiim
Oo aarko maamulkii Puntland Aarko maamulkii Puntland ma maamulkii Isaaq buu isu ekaysiinayaa?
xuduudeena inaad waynu naqaanaa ikaadii salinta ooga kale.
Miyuu isu ekaysiinayaa oo isna sidii buu isna dib u sheeganay?
Inaadan maya arrintan waa faragelin weeyaa. Laascaanood baa ku qoran, Laascaanoodna Puntland kama taliso. Taas waa xadgudub ah, waa xadgudub, xadgudub weeye, waa daadnaasi, waa dagaal weeye, waa falxumo weeye. Adduunka waa xadgudub aan u arkaa. Weliba inay adduunka waxa ka iibiyaan waa waxaynu ka dagaalamayna. Maxaynu u dagaalamayna inagu? 700 oo wiil maxay nooga dhinteen? Ma in Puntland dhulkeena tiraahdo dhulkaagaan ka taliya oo dhulkaaga sheegtaan? Marka walaalayaal, taasna waa gaf, waana xadgudub, waana laga hadlayaa. Arrinta labaadna waxa weeye Oromadan dhulkeena lagu soo daadiyey, iyadana waa xadgudub labaad weeye, waa xadgudub labaad. Marka waa inaynu qorshayaal ka yeelanaa faragelinta uu wada maamulka Puntland. Anu saasaan aaminsanahay.
Waa mahadsantay Aarko. Cabdiqaadir oo walaal ku soco.
Okay, dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hadalka uu sheegay Aarka Banyaal waa runtiis. Maamulka xun ee Garowe jooga ee Puntland sheegtaahi dhaqankan uu caadaystay iyo sheegashadani waa dagaal cad oo uu ku dhawaaqay. Sababta waxa weeye maabka kan lagu soo celceliyaahi waa daandaansi, mar walbana waa lagu soo celceshaa. Arrintaasina waxaa la rabaa in laga gubo, sababtoo nimankan way baqaanaan, ma xishoodaan. Etoobiyaan xun oo statement yar lagu qoray jaraa'id bay ka qaylinayaan oo ay ka tuugsanayaan. Wax kalena maahaane waxay ka qaylinayaan oo ay u ooyayaan nimankan jawaasiis bay ahayn u shaqeeyey Xabashida. Marka inay maanta deegaankeena ay mar labaad kusoo kala qabtaan oo ay fikirkii iyo aragtidii Saaqa ay ka shaqeeyaan, innaga wax dhibaataa oo ay nagu hayaan ma jiraan, laakiin waxaa dembiba ah in afkooda ay soo mariyaan oo ay maabkan kusoo saaraan. Waxaan rabaa inaan u sheegay ummadda SSC, arrintan waa laga dagaalamay, adduunkuna waa inagu raacay, dowladda Soomaaliyeedna way caddaysay oo waa ka saartay wixii loo yaqaan dispute. Arrintaana sababteeda markii hore innagaa lahayn, sababtoo maamul xun oo faasida oo gebigiisu masayr laana baynu intaan wax ku darsanay buu dhulkeennii iyo dadkeennii wuxuu geliyey wixii loogaa ee maxaa aynu ogeyn. Marka in maanta arrintaasi ay timaaddo runtii qiimo qiimo badan bay noogu kacday. Marka waxaynu rabnaa maanta mar kale inaynu ololaha galno oo aynu runta u sheegno oo aynu meel walba kaga gubno oo social mediaha meeshaynu ku aragno ku report garayno oo aynu gaarsiino inaynu gilgilno. Haddaan usoo noqdo arrintan geelana, nimankan geelooda iyo arrintani waa daandaansi. Nimankani argagixisada SNM bay runtii kabaha u qaadaan, waxaana iyagaa soo brograamiya, jawaasiis xunxun weeye geelashan iyo waxa kanna soo dhigayna. Anigu waxaan ba u arkaa in arrintaasi taliska ciidanka daraawiishta SSC uu ka gaabiyey. Wuxuu ahaa inuu mowqif ka qaato, go'aan ka qaato, isla markaana loo sheego ciddii aan awaamiirta iyo nidaamka maamulka ka jira deegaanka aan ku shaqaynayn oo aan maqlayn in wixii soo gaara ammaankeeda aysan mas'uul ka hayn. Taasi waa qodob. Ajendaha labaadna waxa weeye, reerkani xaqiiqadii bay ogaadeen, albaabkii ugu dambeeyey bay soo garaaceen, wax walba way arkeen. Inay maanta is soo qaawiyaan oo waxaa la og yahay ee media ka socda ee social mediaha ee qaylinaya, habar iyo oday iyo wiil baan la dhaafayn, ee waxaa lagu qaylinaya wax kala maaha. Maamulkeena rasmiga ah ee SSC Khaatumo oo dowladda Soomaaliya ay si official u aqoonsatay, doorashooyinkuna ay ka dhacayaan, dastuurkiisiina gacanta lagu hayo, bay ka masiirsan yihiin. Wayna arkeen, wayna xaqiiqsadeen. Waxaan ay la ooyayaan oo ay la qaylinayaan oo la cabaadayaan wax kala maaha. Nimankani masayr Dhulbahantaa ku dhacay. Anigu waxaan ba aaminsanahay inaynu arrintaas guddi iyo system u samayno.
Sidii Ogaadeenku iskaga celiyeen nimankaas. Hadda ka hor bay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka hari waayeen muddo dheer, ilaa marxuum u bixiyeen, si walba u caayeen. Waagii dambe Ogaadeenku way isbahaysteen, meel walba iskaga yimaadeen, way ka gubeen. Maanta miyaa maqasheen Ogaadeen dambe iyo Xamse oo laga hadlayo?